Saacadba saacadda ka dambaysa ayuu sii qarxayaa dabka weli ka holcaya buurihii dalxiiska ee waqooyiga Ceerigaabo oo gelinkii dambe ee maanta uu dab ka kacay deegaamadaas. Baahida ugu badan ee jirta ayaa ah agabka lagu damiyo dabka. Gaadiidkii damdamiska Ceerigaabana waa u geli laayihiin musiibada dabka ah ee halakaysay dadka iyo deegaanka waqooyiga Ceerigaabo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa dhammaan laamaha dowladda howlgeliyey, waxaana lagu howlan yahay sidii loo gaadhi lahaa daminta dabka. Ciidamada kala duwan ee qaranka ee gobolka Sanaag, dadweyne Ceerigaabo kasoo gurmaday ayaa daminta dabka ka qayb qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusiisimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa guddi deg deg ah u xil saaray musiibada dabka weyn ee ku dhufatay buuraleyda gobolka Sanaaga. Dabkan oo bilaabmay maanta gelikii dambe ayaa si xawli ah waxa ugu fidayaa kaymaha iyo dhirta qadiimiga ah ee deegaankaasi, taasi oo cabsi gelisay deegaanka, khatarna ku ah deegaanka dabiiciga ah iyo nolosha dadka halkaa degan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in guddigan cusub uu magacaabay ay ka kooban yihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, Wasaaradda Caafimaadka, Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Guddigan ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku amray in ay si deg dega u gaadhaan goobta dabku ka kacay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusiisimaha madaxweynaha ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dadaalada lagu daminayo dabka, isaga oo sidoo kale ka codsaday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba inay si deg deg ah u fidiyaan taageero. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, guddigana uu madaxweyne ku-xigeenku ugu magacaabay dabka Ceerigaabo waqooyigeeda ka holcay, ayaa waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Mudane Xuseen Cige Dayr. Siciid Qurbaawi, Sabar TV.